Degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka duhurnimo warbaahinta Star FM stuudiya magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ugu waaweyn:
Ciidamada ammaanka magaalada Gaalkacyo oo gacanta ku dhigay jaakad laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa.
Rag loo haystay qarax lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada gobolka Shabeellada Hoose oo xorriyadoodii loo celiyey.
Gudoomiyihii deegaanka Goofgaduud Baarey ee gobolka Baayo dabley hubeysane xalay ay ku dileena.
Shil gaari khasaare dhimasho iyo dhaawac geystay oo ka dhacay deegaan duleedka ka ah magaalada Gaalkacyo.
Roobab dabeelo wata oo saacadihii lasoo dhaafa ay ku dhinteen oo ka daaya deegaano hoostaga ismaamulka Wajeera.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in gacanta lagu dhigay madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa canshuuraha gobolka Shabeellada Hoose.
Xayiraadii diyaaradaha caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya oo dhaqan gashay deegaano badan oo dalka ka tirsanaa.
Akhbaaraadka dibadda Star FM idiin haysana waxaa ugu waaweyn booliska Ruwanda oo xabsiga u taxaabay nin sheegtay inuu daweeyo cudurka dunida ku fiday ee COVID-19.
Ismaqal wanaagsan, duhur wanaagsan dhegeystayaal. Waa duhur Khamiisa, taariikhdana oo ka haysteysan tahay 19-ka bish saddexaad sanada 2020. Intii aad maqashana waxay yahayeen qaar ka mid ah qodobada warkeena ugu waaweynaa. Warkad warna waxaa soo saaray Cabdixafiid Nuur Maxamuud, dhanka farsamadana waxaa ka qaabeynaya Maxamed Abuukar Cabdi. U diyaar garoobay intii aad maqasheen oo dhammaystirana.
Ciidamada ammaanka magaalada Gaalkacyo ee gobolka markaasi ee Galmudug ayaa gacanta ku dhigay jaakada laga soo buuxiye waxyaabaha qarxa. Waxaa markaa ka wareysanay wariyaheenna halkaasi inooga soo warrama Cadaado, Saadaq Siciid.
Waa mahadsan tahay. Saakay abaaro 2dii saac ee subaxnimo ciidamada booliiska dowlad goboleedka Galmudug qeybtooda gobolka Mudug waxay ku guuleysteen qarax lagu soo diyaariyey jaakad oo ah nooca laysku miidaamiyo, shaksigu isku miidaamiyo, kaas oo lasoo dhigay mid ka mid a xaafadaha magaalada Gaalkacyo, isla markaasna loo badinayo, sida ay sheegeen taliska ciidamada booliska Galmudug, in meesha loogu sii diyaarinayay qofkii doonayay inuu isku qarxiyo jaakadaasi. Taliyaha qeybta gobolka Mudug ee ciidamada booliska federaalka ee ka howlgala deegaanada Galmudug oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in qaraxan lagu diyaariyey jaakada ay kusoo wargeliyeen dadka deegaanka, isla markaasna ay ka howlgaleen ciidamada booliska, sidaasna lagu soo qabtay. Wuxuu u mahad celiyey dadkii ka qayb qaatay sidii loo soo qaban lahaa ee qaraxan.
Baashaan aa ujeedaan waa waxyaalaha qarxa, waa jaakad iyo qalabkii waxyaalihii qarxayay. Waxyaalaha ujeedaan waa waxyaalihii qarxayay, fiilooyinkoodii iyo baterigoodii.
Alaabtaas wixii lagu qarxinayay waa kuwaana lagu kala bedelahayay oo in lagu qarxiyo gacanta laga qarxinayay. Saaka ayaa waxaa noo yimid dadka shacabka oo magaalada sharafta badan leh. Waxay noo soo sheegeen waxyaalahan inay meel yaallin. Ciidanka booliiska ayaa wax ku guulaystay inuu soo furfuro waxaas oo gacanta ku soo dhigo si aan loogu waxyeelayn dadka shacabka ah iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Annaga guul bay noo tahay inaan qabanno iyo horumar aan gaarnay ee ciidanka booliisku ku guulaysto inuu qabto waxyaalaha noocaan oo kaleeta. Insha Allahu waana sii wadi doonnaa haddii ciidanka Ilaahay noqoto.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Jiriye Isxal oo isna goobjoog ka ahaa halka lagu soo bandhigayay qaraxa ee ay soo qabteen ciidamada booliska ayaa u mahad celiyey ciidanka booliska dadaalkooda, wuxuuna dowladda federaalka iyo Galmudugba ugu baaqay in ay ka qayb qaataan tayeynta ciidamada booliska iyo tasiilaadkooda sidii ay u gudan lahaayeen waajibaadka ee saaran ciidanka booliska ee ilaalinta amniga dadka shacabka ah.
Ciidanka booliiska ee gobolka Mudug, gaar ahaan saraakiisha sharafta badan ee u dadaalay shacabkooda ee ka ilaaliyey waxyaalaha dhibaataynaya, had iyo habeenna u taagan, waxaan leeyahay guulaysta. Marka labaad, waxaan dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug ka codsanaynaa in la dhiirigeliyo booliiska, waayo ma haystaan qalab hadda ay wax ku baaraan, ma haystaan baabuur ay ku tagaan meeshay rabaan. Sida ugu dhaqsaha badan waxaan jeclaan lahayn in loo helo tasiilaadkii gobolka Mudug ee booliisku iska lahaa, waayo haddaysan tasiilaad helin waxa ma qaban karaan, waxa ma qaban karaan. Baabuur hebel si laguma jiri karo. Waxaan codsanaynaa dowladda federaalka iyo Galmudug iyo madaxweynaheeda ka codsanaynaa inay tasiilaad siiyaan ay ku shaqeeyaan, hadday qalab noqoto iyo hadday baabuur noqotona. Saxaafaddana waa u hambalyaynayaa had iyo jeer goobjoogga u ah dhacdooyinka ee baahinaysa dhibaatada dadka wax ka shaqaynayana ka hortegaysa.
Dhanka kale, ciidamada booliiska dowlad goboleedka Galmudug ee ku sugan magaalada Gaalkacyo waxay Gaalkacyo ka wadaan howlgallo ay ku sugayaan amniga tan iyo saaka markii la qabtay qaraxa. Waxaa jira tiro dhalinyaro ah oo loo soo qabtay qaraxan lagu diyaariyey jaakada ciidamadu ay saaka ku guuleysteen inay fashiliyaan, kuwaas oo hadda marahaya baaritaanka CID da. Sidoo kale waxaa jira ciidamada howlgallo ay ka sameeyeen magaalada banaankeeda kadib markii dadka shacabka ay kusoo wargeliyeen in halkaas ay ku arkeen gaadiid ay ka shakiyeen, kuwaas oo ciidamadu ay soo hubiyeen inay yihiin gaariyaal bad qaba, islamarkaasna ka fiyow in qaraxyo lagu soo raray, kadib markay shacabka uga shakiyeen in baabuurtaasi ay ku raran yihiin qaraxyo. Sidoo kale waxaa jira gaadiid sidaas oo kale ay daba joogaan ciidamada booliska oo la sheegay in laga shakiyey, kuwaas oo ay hadda ka baadigoobayaan geyrashyada iyo meelaha kale ee gawaarida la dhigto. Waxaa jira digniino kale oo ay bixinayaan taliska booliska oo la xiriira in ay mar kasta dhici karaan qaraxyo.
Waa tahay Saadiq, ma la sheegay ama mas-uuliyiinta goobta ka hadlay ma sheegeen dhinaca uu qaraxu ka soo galay Gaalkacyo?
Ilaa iyo hadda ma aysan sheegin taliska booliska halka qaraxan laga soo abaabulay. Hase ahaatee waxaa jira tiro dhalinyaro ah oo loo soo xiray qaraxaasi, kuwaas oo laga qabtay magaalada bartamaheeda iyo aagii qaraxa ee laga qaadayba. Waxaana socda baaritaano lagu baarayo halka qaraxan laga soo abaabulay iyo halka loo waday.
Dhinaca kale, ma sheegeen mas-uuliyiintu xilliga lasoo bandhigi doono dhallinyaradan la qabtay?
Taas weli ma aysan shaacin taliska, sababtoo ah saaka ayaa dadkan lasoo qabtay looga shakisan yahay inay ku lug lahaayeen qaraxan saakay ay fashiliyeen ciidamada booliska. Dhanka kale, weli waxaa socda howlgallo ay ka samaynayaan ciidamada magaalada, kuwaas oo la xiriira in tuhmanayaal kale oo dad ah oo lagu baadigoobayo arrintan howlgalkeeda la xiriira qaraxa saaka la qabtay, iyo sidoo kale gaadiid looga shakisan yahay in ay ku rakiban yihiin waxyaabaha qaraxa.
Ugu dambeyntii, hadda howlgalkii ma joogsaday mase wou socdaa?
Goor dhow ciidamada booliska waxay roondo ku maraayeen qaybo kamida magaalada. Sidaas oo kale xaafado kamida magaalada Gaalkacyo waxaa lasoo sheegayaa in ay ka socdaan howlgallo lagu baadigoobayo, sidaan kuu sheegay, gaadiid looga shakisan yahay waxyaabaha qarxa.
Kaasina wuxuu ahaa Saadiq Siciid oo qadka telefoonka ugu waramayay Cabdixafiid Nuur Maxamuuda. Rag loo haystay qarax lagu dila Allah u naxariistay gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta xoriyadoodii dib loogu celiyay. Waa kan Cabdixafiid Nuur Maxamuud, warsoosaaraheena duhur ayaa qaadaa dhigaya qodobkana.
Eedeysanayaashan xorriyaddooda dib loogu celiyey oo kale ah Ismaaciil Aadan Cadow, Cabdikariin Nuur Maxamuud, Cabdi Jaamac Cabdi iyo Daahir Cali Cabdi ayaa loo soo xiray inay ku lug lahaayeen qarax ka dhacay gurigii uu deganaa guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada gobolka Shabeellada Hoose, Cumar Maxamuud Cilmi, kaasi oo sababay dhimashada marxuumka 6dii bishii Nofembar ee sanadkii tegay 2019-kii. Hay-adaha ammaanka ayaa soo kala xiray afarta tuhunsane xilliyo kala duwan, waxaana ay ku wareejiyeen xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida bartamihii Disembar iyo dabayaaqadii bishii Janawari ee sanadkan bilowgiisii. Ismaaciil Aadan Cadow ayaa ahaa guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada degmada Afgooye. Cabdi Jaamac Cabdi ayaa isna ahaa guddoomiyaha waaxda ceelasha biyaha. Cabdikariin Nuur Jaamac Maxamuud dhankiisa waxa uu ahaa beeraley, halka Daahir Cali Cabdi uu ka tirsanaa ciidanka ilaalada deegaanka ee minashiibiyada. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa ku soo eedeeyey afarta ruux inay ka mid yihiin Al-Shabaab iyo inay ka dambeeyeen qarax uu ku geeriyooday Allaha u naxariistay Cumar Maxamuud Cilmi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada gobolka Shabeellada Hoose. Qaar ka mid a qareennada u doodaya eedeysanayaasha ayaa maxkamadda u sheegay inaysan jirin wax caddaymo ah oo muujinaya inay ka dambeeyeen raggan qaraxa uu ku geeriyooday guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Shabeellada Hoose, sidaasi taraaddeedna ay codsanayaan inaan loo ciqaabin natiijada tuhun aan buuxin shuruudaha eedda. Maxkamadda ayaa ugu dambayn go'aamisay in afarta eedaysana ay xor yihiin haddii aysan jirin eedo kale oo loo haysto, sida uu warbaahinta u sheegay Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute oo ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Guddoomiyihii deegaanka Goof Guduud Buurey ee gobolka Baay ayaa dabley hubaysanay xalay dileen. Anfac Cabdilaahi Guure ayaa warkaasi eegeysa.
Rag hubeysan ayaa waxa ay weerar ku qaadeen goob uu kaga sugnaa gudoomiyihii deegaanka Goofgaduud Buure ee ka tirsanaa gobolka Baay, iyagoona dhaawac culus u geystay gudoomiyaha deegaankaasi. Gudoomiyaha deegaankaasi oo magaciisa lagu sheegay Xasan Mayow Isaaq ayaa dhaawaciisa loo qaaday isbitaalka magaalada Baydhabo, hase ahaatee markii dambe uu geeriyooday dhaawacaasi. Kooxihii ka dambeeyey dilka gudoomiyaha deegaanka Goofgaduud Buure ayaa goobta iskaga baxsaday, islamarkaana waxaa deegaankaasi gaaray ciidamo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoona halkaasi ka bilaabay baaritaamo lagu baadigoobayay raggii ka dambeeyey dilkii Allaha u naxariistay gudoomiyihii deegaankaasi. Weli kama hadlin mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed weerarkii lagu dilay gudoomiyihii deegaanka Goofgaduud Buurey Xasan Miyow Isaaq, kaas oo ka dhacay deegaankaasi. Dhanka kale, ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka lagu dilay gudoomiyihii deegaanka Goofgaduud Buurey, iyagoona sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid hore loo qorsheeyay.
Mahadsanid, Anfaca. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigeen madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa canshuuraha gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdulaahi Khadar Axmed Cismaan ayaa qaadaadhigaya qodobkana.
War ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka ayaa lagu sheegay in howlgallo ay ciidamadu dowladdu ka sameeyeen gudaha iyo daafaha deegaanka Janaale ay ku soo qabteen sarkaal ka tirsan Al-Shabaab iyo dagaalamayaal uu watay. Sarkaalka Shabaabka ah ee ciidamadu ay soo qabteen ayaa magaciisa lagu sheegay Maxamuud Yuusuf Mansuur, wuxuuna Al-Shabaab u qaabilsanaa ururinta canshuuraha, gaar ahaan sakaawaadka, sida lagu sheegay warkan oo ay baahisay idaacadda codka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Sidoo kale sarkaalkan ayaa lala qabtay toddoba ka tirsan ururka Al-Shabaab oo la socday, waxaana la sheegay in haatan ay ku socdaan baaritaano ay ka wadaan ciidamada milatariga Soomaaliya oo maalmo ka hor Al-Shabaab kala wareegay gacan ku-heynta deegaanka Janaale. Taliyaha ciidanka dhulka ee milatariga Soomaaliya, Sarreeye Guute Cabdixamiid Maxamed Dirir oo la hadlaya warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay Janaale iyo deegaano hoostaga ka wadaan howlgallo ay ku xaqiijinayaan ammaanka. Taliya ayaa sheegay in ilaa hadda howlgalladaasi lagu soo qabtay sarkaalkaasi iyo xubno kale, wuxuuna sheegay in ninka uu ah madaxiisa kaawaadka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa Al-Shabaab dhowaan kala wareegay deegaanka Janaale oo ay maamulayeen in ka badan 10 sano, waxaana xusid mudan in maalmihii u dambeeyey Al-Shabaab ay maamulayeen deegaanka Janaale oo martigeliyey duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha Maraykanka. Shil khasaare dhimasho iyo dhaawac geystay ayaa ka dhacay deegaan duleed ka ah magaalada Gaalkacyo. Socaado Cismaan Maxamed ayaa warkaasi eegeysa.
Hal qof ayaa u dhintay halka ugu yaraan toddoba ruux kalena ay ku dhaawacmeen shil gaari oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Cagaaran oo ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo. Shilkan gaari ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo kala ahaa noocyada loo yaqaano Market iyo Barofokis, kuwaas oo ka kala yimid magaalada Boosaaso iyo deegaanka Bacadweyne. Dadka ku dhaawacmay shilka gaari ayaa waxaa loo qaaday isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo. Gudoomiyaha deegaanka Cagaaran ayaa waxa uu sheegay in dadka dhaawacmay ay ku jiraan caruur da-doodu ay ka yar tahay, isagoona sheegay in labada darawal ee kaxinaya gawaarida ay ku jiraan dadka dhaawaca soo gaaraya.
Shilkaas gawaari ka timi dhinaca Boosaaso oo midna transig ahaa oo Probox ahaa, midna markeed Bacadweyn laga leeyahay aan jeclahay inuu ahaa, baa adigu isku dhacay. Xaafadaha Cagaaran xaafad ka mid ah bay isla soo galeen. Adigu wiil yarna waa ku dhintay, ilaa toddoba qof dad ahna waa ku dhaawacmay. Isbitaalka weyn oo Gaalkacyaa lagu dabiibaya insha Allah. Dhaawaca nimankii xitaa ku jira gawaarida waday baa xitaa ku jira oo dhaawaca. Dadka dhaawacmay waa caruur iyo dad waaweyn oo islaamo waayeelaa ku jirta oo ciyaalka dhashay. Wiil yar oo 8 bilood aan u malay inuu ka yar yahay baa ku jira.
Gudoomiyaha deegaanka Cagaaran Nuur Cabdisamad ayaa sheegay in dadku qabaan dhaawacyo kala duwan. Gudoomiyaha deegaanka Cagaaran Nuur Cabdisamad ayaa sheegay in dadku qabaan dhaawacyo kala duwana.
Dhaawac laftiisu waa kala culus yahay oo islaantaasoo kale gacan bay ka jaban tahay. Ilmo yar oo ilaa 8 bilood jir ah madaxa adigu wax ka gaareen baan jeclahay, oo adigu dhakhtarkay ku jiraan isbitaalka weyna Gaalkacyaa lagu dabiibayaa. Wixii dee xaaladooda noqotana qolada caafimaadkaynu insha Allahu hadeer waa soo booqdayo yaa la tacaalaya.
Shilalka gawaarida ayaa inta badan kusoo laalaabta deegaanada iyo degmooyinka dalka, iyadoona loo aaneynayo wadooyinka oo aan wanaagsaneyn iyo darawallo gawaarida oo aan muujin taxadar looga baahnaa amaba aanan lahayn aqoontii loogu talagalay inuu darawal ku lahaado. Xayiraadii diyaaradaha caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta dhaqan galay iyo deegaano badan oo dalka ka tirsana. Cabdixafiid Nuur Maxamuud ayaa mar kale eegaya.
Waxaa saakay si rasmi ah u dhaqangalay go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay muddo 2 isbuuca ku hakisay in dalka ay yimaadaan duulimaadyada caalamiga ah ee ka soo degi jiray garoomada diyaarada ee dalka ku yaala si looga hortago caabuqa coronavirus. Garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan oo maalin walba ay imaan jireen duulimaadyo caalamiya ayaa saaka aanay jirin wax diyaarada oo ka soo degay. Waxaa sidoo kale aan jirin diyaarado dibadda ka yimid oo ka soo degay garoomada kale ee dalka. Diyaarad ay leedahay shirkadda Fly Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa saakay rakaab u soo qaaday magaalada Hargeysa, waxayna wararku sheegayaan in lagu qasbay inay dib ula laabato iyadoo la fulinayo amarka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Wariyayaal ku sugan magaalada Hargeysa ayaa sheegay in diyaaradii Fly Dubai ee laga sugayay inay kasoo degto ayraboorka Cigaal International ee magaalada Hargeysa ay dib ula laabatay rakaabkii ay waday. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay go'aan guud ahaan dalka looga mamnuucayo muddo 15 maalina in safarro ay ku yimaadaan diyaaradaha caalamiga ah. Go'aankan ayaana u muuqda mid maanta si rasmi ah u dhaqangalay. Somaliland ayaa dhankeeda dhowaan sheegtay kaliya inay joojiyeen diyaaradaha ka imaanaya qaar ka mid ah wadamada laga helay cudurka COVID-19.
Lamana ogaa sida maamulka Somaliland uga falceliyeen go'aanka dowladda Soomaaliya ay ku hakisay diyaaradaha ka soo dega garoomada caalamiga ah ee dalka.
Guud ahaan warkii duhurnimo ee Star FM stuudiyaha magaalada Muqdisho aad kala socoteen, dhegeystayaal, waa naginta. Miduu warkayga sooga wixii dib kaga daalacan karaan buugga internetka aanu ku leenahay starfmsomalia.com.